Hayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray qeybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo ay dayac tirtay hay-adda Hormuud Foundation. Siday faahfaahinta warkaas magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo loo qalabeeyey hab casri ah. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa hirgelisay qalabeynta iyo dib u dhiska lagu sameeyey qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaal Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho. Habeynta iyo dib u dhiska qaybta karantiilka isbitaal Banaadir ayaa waxaa ku baxday lacag gaadhaysa $550,000 oo ay bixisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaal Banaadir oo ka kooban afar qaybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo 50 ka mid ah loogu talagalay bukaanada xaaladoodu daran tahay ee u baahan in si gaar ah looga taxadaro xaaladooda caafimaad. Cali Sheikh Yaasiin, afhayeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Xaruntan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay rehabilitation ku samaysay, dib u habaysay qaybtan oo afar qaybood ka kooban, afartaas qaybood oo aan ugu tala galnay maadaama cudur khatara oo COVID-19 la yidhaahdo adduunyadii uu qasay, ayaa shirkaddu waxay istusaalaysay in la diyaariyo xarumo loogu daweeyo ama lagu gacan siiyo dadka uu soo rito cudurkaasi. Marka shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay ka kooban yihiin meeshan 87 qol ku dhowaad, qolalkooda oo sii kala duduwan, qolal dhawal leh, qolal ka ballaaran oo lix qofood, qolal afar ay seexan karaan, qolal special ah. Waxaa kaloo shirkaddu ku dartay qaybtan wheelchairka oo bannaanka looga sameeyey, awalna qaybtaanu aysan lahayn. Waxaasoo dhan wax shirkaddu ay ugu tala gashay waxa weeye in bulshada magaaladan ama dalka Soomaaliya dadka soo dhaca COVID-19-ka halkan lagu care gareeyo.
Siihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Foosiye Abuukar ayaa iyaduna hadallo kooban ka jeedisay munaasabadda xarig jarka.
Shirkadda Hormuud waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini kaliya aan laysku hadlayno, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray.
Cabdixakiin Ibraahim Xasan, madaxa marketinka shirkadda dhismaha Buruuj, ayaa ka warbixiyey afarta qaybood ay dhistay shirkaddu.
Mashruucii isbitaalka Banaadir oo ka koobnaa afarta qaybood oo shirkaddu runtii ay dayactir ballaaran ku samaysay, wuxuu ka koobnaa 2420 square mitir oo ah ground floor iyo first floor. Wuxuu ka koobnaa 212 sariirood oo bukaanka loogu adeego oo u casri u qalabaysan si casri ah. Intercom qalabka la yidhaahdo oo loogu talagala bukaanka in loogu yeerto ayaa loo sameeyey isbitaalka, oo qofka bukaanka ah uu ugu yeeran karo qofka kalkaaliyaha ah. Sidaasoo kale air condition systemkiisii aan dhammaystirnay. Sidaasoo kale waxaan u samaynay qaybtii jaranjarooyinka cuuryaamiinta. Waxaan u samaynay korontogelin aad u ballaaran qaybta shaybaarka, qaybta maxaan ku idhaahdaa oxygenka. Si hagar la'aan ah ayaan runtii ugu shaqaynay.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha iyo qalabaynta isbitaalka, waxaana uu sheegay haddii ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed in la gaari karo guulo waaweyn.
Isbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cisbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qeybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dibu hagaajintan iyo dibudhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka aanu ugu mahad celinayna, ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo. Waa arrin khayri oo idinkana idin gelaysa xasanaadka aad dalkiinniina ku kaga qayb qaadateen.
Halkani waa Isbitaal Banaadir. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa hore u ballan qaaday inay qayb isbitaalka ka mida u sameyn doonto dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Maanta ayaana xadhigga laga jaray. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.